Wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobadiisana waxaa kamid ah:
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay hirgelinta maamulka cusub ee dowladda dhexe halkaasi ka dhisayso.
Mareykanka oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Taliska ciidanka asluubta oo sheegay in cafis loo fidiyey ciidamada hoostaga taliska ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in la kordhin doono ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Booliiska Kenya oo howlgallo dad ay ku xirxireen ka bilaabay, digniino culusna u diray waalidiinta ku nool dalka Kenya.
Ciidamada dowladda oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Iiraan oo dalkeeda u ogolaatay in ay maraan mar kale maraakiibta Hurmus.
Iyo Trump oo hanjabay, shuruudna ku xiray joojinta dagaalka Iiraan kala dhexeeya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Abriil sanada 2026-ka. Sumeye Daahir Salaad iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii guudmarka aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay hirgelinta maamulka cusub ee dowladda dhexe ay ka dhistay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in ciidamada ay isku furaan si nabad ahna loo maro inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, isaga oo sheegay in marka hore diyaarad lagu tegi jiray. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aan loo baahnayn bililiqo lagu sameeyo maamulka, balse taa bedelkeeda loo baahan yahay in nidaamka dowladda ay dooneyso in halkaasi uu ka hirgalo. Waxa uu ku baaqay in dadka loo turo si aan loo tabin maamulka meesha ka baxay, waa sida uu hadalka uu dhigay. Magaalada Baydhabo waxaa lagu wadaa inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay ka bilaaban doonto doorashada maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxweynaha maanta halkaasi uu gaari doono, balse KNN ma xaqiijin karto. Markana waa kan taliyaha oo arrimihii aan soo sheegnay ka hadlaya.
Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aad iyo aad u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aad iyo aad u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye Guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baa, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal.
Waa in la noqdaa u roonayaal. Soo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto. Ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatay, sharciga waa ku soo qabanaya.
Mareykankana waxa uu duqeymo ka fuliyey deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Duqeymo ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano u dhexeeya Af Urur iyo Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka horedhac ayaa sheegaya in duqeymaha ay dhaceen saacadaha dambe ee habeenkii xalay ahayd, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin cidda fulisay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in diyaarado dalka Mareykanka uu u adeegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab duqeymaha ay halkaasi ay ka geysteen. Si kastaba ha haatee, ilaa amni ayaa tilmaamay in bartilmaameedku ahaa xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo sarsaray, inkastoo aana weli si rasmi ah loo xaqiijin in ay jiraan xubno halkaasi lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen juug culus iyo qaraxyo isxigxigay, kuwaasoo cabsi ka abuuray xoolo dhaqato iyo shacab ku nool aagga. Si kastaba, wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in wax khasaara ay kasoo gaareen shacabka rayidka ee xoolahooda ee halkaasi ku sugnaa. Maamulka Puntland ayaana weli si rasmi uga hadlin faahfaahinta howlgalka, mana jirtaa cid sheegatay mas-uuliyadda duqeymahaasi. Sidoo kale lama oga duqeynta ay ka timid diyaarado dagaal oo shisheeye iyo kuwa gudaha, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Mareykanka uu duqeyntaasi geystay. Gobolka Bari ee guud ahaan Puntland ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca howlgallo amni oo lagu beegsanayo kooxaha hubeysan ee Daacish iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay saldhigyo ka sameystaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in duqeymaha ay qayb ka noqon karaan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo weli aana la helin macluumaad dheeri ah oo ku saabsan weerarkan xalay dhacay.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay magacaabista xilka taliska ayaa sheegay in cafis loo fidiyey dhammaan cid walba oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo kuwa maamulkii Koonfur Galbeed ee ka qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyay maamulka iyo ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid dacwad u qabta, taas beddelkeedana ay dib ugu soo laabtaan ciidamada oo ay kasoo baxaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Maadaama meesha isbeddel ka dhacay, qaar oo ka tirsan ciidanka asluubtana ay ka qayb qaateen shaqaaqooyinka inta ka dhacay, waxaa waye annaka waxaan ku soconnaa khudul cafwa waamur bilmacruufi aan ku soconnaa. Marka yacni khudul cafwa waamur bilcurfi magas, marka in liscafiyaan rabnaa. Cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqaaqadan qayb ka noqotay, ama hadda banaanka ama bannaanka jooga ama guri ku xiran, ha soo baxo. Wixii qaladaad dhacayna waa la wada saxa, laakiin inaan maqlo ma rabo naftarkayga askari asluubta baxay, qori qaatay, inta la aaday, inta la aaday. War adiga qabiil muxuu kuu tara? Qabiil wax ma kuu tara? Qarannimadan iyo maamulkan ayaa wax kuu tara. Shalayba adiga meesha maamulkaa u imaatay, maamulkaa ku howlgeliyey. Maanta haddii maamulka isbedelay, adiga weli maamulka ila ka tirsantahay, maamulaa imaanayo oo la dhisaayo. Marka annaka risaaladeena waxaa waaye ka taliya ciidan asluub ahaan, cid allaale ciddii arrintaas dhex gashay dacwo looma qabo, cafiya musaamax, dacwo looma qabo. Marka ha soo laabtaan, shaqadooda ha wataan.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada ee halkaasi ku sugan ee magaalada Baydhabo khudbada ka jeediya ayaa waxa uu ka mahadceliyey ciidamada dowladda howlgaladii ka dhacay wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ciidamada kula dagaalameen, gacan ku-haynteedana ay kala wareegeen.
Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada sida ay usoo celiyeen xasiloonida iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo tan iyo marka uu meesha ka baxay maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan qorshe dib u xaqiijin amni lagu sameynayo meelihii ay ciidamada kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ah inta u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, si aana loogu dhibaateyn shacabka deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in la kordhin doono tirada ciidamada halkaasi ku sugan si loo ilaaliyo amniga beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Al-Shabaab ee deegaanadooda ay kaga soo carareen.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahadceliyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyaddaas ka saarteen inaan kaga mahadceliyo. Sideedaba waxa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo wadadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno.
Booliiska dalka Kenya ayaa howlgallo dad ay ku xireen waxay ka bilaabeen gudaha dalkaas, iyaga oo digniin culus u diray waalidiinta ku nool dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska Kenya ayaa ka bilaabay howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah xaafadda Islii oo dhowaanahan ay kasoo cusboonaadeen qulqulatooyin amni oo ay ku lug leeyihiin dhallinyaro aad u da'yar, iyadoo qulqulatooyinkaasi dhowaan nafta lagu dhaafsiiyey wiil 17 sano jir ahaa, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda Islii oo ay dileen dhallinyaro kaloo Soomaali ah oo qaarkood usoo gacangalay laamaha ammaanka, maxkamadna la horgeeyey. Shir ballaaran oo ka dhacay gudaha xaafadda Islii oo ay ku kulmeen dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka kuwooda booliiska ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoo iskuulaadka xilligan ay xiran yihiinna loo baahan yahay in si buuxda loola socdo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada aadka u da'da yar, maadaama naftooda ay khatar ku yihiin. Booliiska ayaa sheegay in dhacdooyinkan markii ay baareen kadib ay ogaadeen inay ku lug leeyihiin isticmaalka daroogooyinka oo jiilka aadka u yar ay waayihii ugu dambeeyey bilaabayeen noocyo kala duwan oo kaniiniyo ah. Xashiishka iyo weliba qaadka ayaa qayb ka ah balwadaha booliisku ay ogaadeen in dhacdooyinkan amni darrada inay yimaadaan qayb ay ka yihiin oo dhallinyarada yaryar ay isticmaalayaan. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee booliiska Kenya uu waalidiinta ugu baaqay haddii carruurtooda ay ilaashan waayaan in dowladda Kenya xabsiga ay dhigi doonto waalidkii lacag la yimaada iyo in uu uga daba tago xabsiyada iyo maxkamadaha la arkana tallaabo sharciga waafaqsan uu wajihi doono.
Hadda waxaa waaye waxaa la isku qaban bir baa la isku qaban, wax la cafinaya ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo waa lagu soo dabageli.
Hadduu dug galo waa lagu dabageli. Hadduu tuug yahay cunugaada haddaa ka daba imaata, adigana waa lagu xiri. Oo waayahoo cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiiliye uu tuugye aan noo sheegayn annaga, waxaa waaya waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin. Adaa hataa tuug baa tahay. Meeshan operations aa laga waday. Operation waxaa la dhahaa howlgal baa ka socotay. Dad badanaa la qabtay oo xabsi la geeyey, maxkamadda qaar la geeyey ayaa la horgeeyey, qaar xabsi ku jiraan. Marka shaqada meesha ka socotay. Marka waa inaad dadkii dadweynaha aad u sheegto dowladda shaqada ay qabatay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii dadkii la tuumsan yahay. Targeted operations waxaa leeyahay lasoo qabto kuwii oo la tuumsan yahay. Marka waa in la isku xirnaado, dowladda iyo shicibka isku xirnaado. Shirka wuxuu ku saabsanaa shir amni buu ahaa. Soomaaliga ma la kala kasayo inuu qofka Soomaali ka yimaade iyo inuu Kenya ku dhashay. Soomaali waa Soomaali, suuradda waa la isku egyahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa dad wala dhashay oo ehel leh. Marka qofka inuu Soomaali ka yimaada wejiga uma qorno, inuu Kenya ka yimaado, inuu dibad ka yimaado wejiga uma qorno. Tinta waa isku midi kii kale. Waa inaad qofka ogaato sharcigiis fiiris. Marka cunugaada waa inaad bulshada ka qabata dutuugya oo cunugaada aa geysa meel dhaqan celisa oo cunugaada aad la taxaadarto. Ilmaha adaa dhashay, ilmahaada ilaalso. Anaga ilmahaada kuma ilaalinayno. Hadduu dembiile yahay oon qabanno, anaga daba imaan. Wiilkii daraad dhintay asagoo tuug buu ahaa. Waxaa la sheegayaa inay tuugada dhexdooda isdileen, kuwa xeerna qaarkood waa tuug. Marka waxa isdilaayo waa ilmaha ayaka tuugadii dhexdooda oo wax iska xadeen.
Amniga xaafadda Islii ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaanba magaalada Nairobi. Hase ahaatee, dadka degan xaafadda Section 3 ayaa waayihii ugu dambeeyey wajahayay culaysyada dhalinyarada naftooda khatarta gelinaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladana waxaa lagu soo waramaya in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal la bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo marayay tuulada Abaar Canaweyn oo ka tirsan deegaanka Yaasooman, degmada Moqokori ee bariga gobolkaasi Hiiraan. Weerar dhabagal ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha, oo iyadoona ciidamada u suurta gashay inay gubaan gaarigaasi Cabdibilaha ay siteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuna dileen raggii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la socday gaarigaasi, siduu warbaahinta ciidamada u xaqiijiyey taliyaha dhulka ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Cagi. Geesiyaasha howlgalka fuliyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si nabad ah dib ugu soo laabtay deegaanadii ee howlgalka qorsheysan ay ka qaadeen, iyadoona ay soo furteen hub aad u tiro badan ay wateen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka dhabagalka ay ku sameeyeen. Howlgalkan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, taasoo dhowr jeer howlgallo qorsheysan oo inkan oo kale ah ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolkaasi Hiiraan. Maalintii shalay ahayd markii ciidamo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan ee weerar dhabagal ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah bariga gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, taasoo si guul ah ay sheegeen saraakiisha ciidamada macawiisleyda inuu kusoo dhammaaday howlgalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa bariga gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay qaadayeen, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu xoojin doono weerarada ka dhanka ah Iiraan. Trump ayaa u muuqda inuusan dheg jalaq u siinin cadaadiska uga imaanaya dhinacyada kala duwan oo ah inuu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Digniintan ayaa timid saacado yar kadib markii tiro ka mid ah Khubarada sharciga caalamiga ah ay soo saareen warqad ay kaga digayaan xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah sharciga oo la sheegay inay geysteen Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Khubaradu waxay walaac ka muujiyeen hadalada hanjabaada ah ee Trump intii uu ololuhu socday. Madaxweynaha ayaa mar kale ku hanjabay inuu weerari doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, sida burburinta buundooyinka iyo xarumaha korontada, kuwaasoo loo arki karo dembiyo dagaal oo culus. Khamiistii, Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay weerareen buundo dhismo uu ka socdo iyo sidoo kale xarun taariikhi ah oo soo saarta daawooyinka tallaalada, iyadoo Iiraan ay sheegtay in weeraradaasi ay si adag kaga jawaabi doonto.
Ugu dambeynna, dalka Filibiin oo ka tirsan qaaradda Aasiya ayaa sheegay in Iiraan ay u ogolaatay maraakiibteeda in si nabada ugu gudbaan marinbiyoodka Hormus. Xogayaha arrimaha dibadda ee Filibiin, Teresa Lazaro, ayaa sheegtay in ay muddo la xiriireysay xukuumadda Tehraan si ay ugala xaajoogto si ay u heli lahayd ogolaansho ay maraakiibteeda ku maraan marinkaasi. Sida uu sheegay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Filibiin, wadahadalladu waxay ahayn kuwo wax ku oola wanaagsan. Dhigooda Iiraanna waxa uu sheegay in maraakiibta Filibiin loo ogolaan doono marin ammaan ah aan caqabad lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan. Gudahaana wararkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta.